Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta uu soo gaaraya maqal muuqaalkani, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balanbale, waa Cali Cabdi Maxamed. Cali Cabdi Maxamed, kusoo dhawo waraysi aan kula yeelan doono. Bal marka koowaad ku bilaabaya taarikh nololeedkaaga, kusoo dhawo.
Sidoo aniga magacaygu waa Cali Cabdi Maxamed, ka tirsan xildhibaan golaha deegaanka. Markaan kaaga waramo taarikh nololeedkayga, anigu waxaan dhashay 1985 bishii sideedaad. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Madiina.
Magacaagu wuxuu ka an yahay Cali Buuhoodle. Cali Buuhoodle xagee kaa raacday?
Haa, magacaas niyo Cali Buuhoodle, horta Buuhoodle magaalada weligay ma tegin aniga, laakiin Buuhoodle Dhulbahantaa degan waa raabtigay. Waayo councilka aniga waxaa iga biloway magaalada Madheer. Waagaan joogo wax ka baran jiray baa wax ka shaqayn jiray golo deegaan. Marka waxaan aaminsan haddii Balanbal golo deegaan laga dhisho in Galmudug ba laga maarmi karo, federaalka laga maarmi karo hadday hesho fulin. Marka aniga saasaa igu falifay inaan golo deegaan noqdo, xubnaha wax ka bedelan aan noqdo.
Markaan kaga soo gudbna dhankaasi taarikh nololeedkaaga, waxaad noqotay xildhibaan golo deegaan 8-dii bishii 10aad. Waxaad doorateen maamul, maamulkaasaad doorateen, maxaa idin qasoomay tan iyo markii la doortay maamulkaas?
Hoolkii degmada la qurxiyey oo la dhisay, guryihii baa la dayactiray, derbigii baa la dayactiray, waa la qalabeeyey, jidkii ayaa waxaa la mariyay jay la saaray adugu ilaa 5 kilomitr meelahaas. Hawshaasi sidaasay ku qabsantay. Wax marka 85% waxaa iska leh shacabka.
Cali, oo shaqada qabsoontay waxay ahayd markii laga eego dhankii jaysaarista waddada, dadku waxay kala kulmeen caqabad badan, maadaama hadda roobka u dambeeyay da'een, waxay sababtay in jayga uu qaadmo, uu balligii galo. Balligii markuu jeygii galayna waxayse biyuhu soo tufo, magaalada dhexdeeda biyuhu fadhiisteen. Ma las dhihi karaa iyadoon arrinkaas laga fakerin ee dadkii meeshii balligaa lagu dadaal cadeeyey oo waxayba sabab u noqotay dadkii in meelo badan xataa biyo ay soo gaari jireen oo ay soo gaaraan? Ma las dhihi karaa arrinkaas iyadoon laga tabaabushaysan ama aan jireeragelin baa arrinkaas la qabsoomo, oo haddaba caqabad ka mid ah caqabadaha taagan ka mid yahay magaalada? Maamul baad soo doorateen, ilaa haddana waxaa laga joogaa 6 bilood. Maxaa hortaagan in la magacaabo maamulkii dowladda hoose? Maxaa la dhihi karaa marka su-aasha way hortaaganta? Maxaa la is dhihi karaa way hortaagantahay magacaabista maamulka? Waayo dee awal maamulka hore Balanbal ka jira waxaa maamul inuu ahaa digreetadiisa iyo loogadiisa ku watay sheeg jeebka. Soo lama dhihi karo maamul degmadii dhammayd ee maamulka golaha deegaanka loo dhisay maamulkii hore dhisnaa waxba kama duwana, waxaana la mid tahay maamulkii tiimbare hore gacanta ugu watay, maadaama ilaa hadda aan ognahay magaalada inay xafiis dowlad hoose leedahay, ilaa hadda xataa aan lagu shaqeyna asagoo xitaa uusan maamul ilaa hadda uusan guddoomiyuhu ka howlgelinin? Maxaa hortaagan magacaabista maamulka iyo in xafiiskii degmada lagu shaqeeyo? Waxaad joogtaan muddo 6 bilooda magaaladan, waxaa ka socday howlo badan oo hay-adaha joogay, waxbaa shaqshaqaynayay. Ma jirta intaad joogteen wax isla xisaabtan aad samayseen?
Haa.
Tan iyo markii la idin doortay waxaad yeelatay hal kala fadhi. Kala fadhigaas haddaan khaldana waxaa ka mid ahaa qodobadiisa, waxaa ka mid ahaa in xubin ka mid ah golaha deegaanka degmada Balanbale aysan xil qaban karin. Adiga iyo xubno kaleba mas-uuliyado kale hayaan. Adigu waxaad haysaa madaxa xiriirka hay'adaha caalamiga, xubin kale waxay haysaa madaxa caafimaadka, xubno kalena waa inay sii jiraan baa la sheegayaa. Arrinkaasi muusan durbe sharciga koowaadood ansixiseen ka soo horjeedinin?
Waa mahadsantahay, Siciidow. Su-aalahaas waa sax in aniga xiriirka hay'adaha hayo, xubin kale isku duwaa caafimaadka hayso, kuwa kalena waa jiri karaan, guddoomiyuhu ka mid yahay.
Xildhibaan, waxaa jira hadalhayn badan oo magaalada ka dhex jidha, taasoo ah in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay Balanballe ka dhisanayso xero ciidan oo weyn oo qaaday ilaa 1000 askari. Warkaas ma jiraa?
Siciidow, wararkaasi waxbaa ka jira, waana arrintaas saad u maqashay bulshada Balanballe aad bay uga kacsantay. Arrin annagana uma baahnin, mana aana codsan, kolkolgudi ahaana umaana codsan. Culays saaka aan ugu baahanana maba garanayaba, waayo annagu waxaana degmo iska xasiloon, border isku taala, siyaasado kala duwan kama jiraan, argixisa ma joogto, Daacish ma joogto. Sabab 500,000 xero gaarayso miisaaniyaddeeda ku baxayso Balanballe nise looga dhiso maba garananaba. Haddii waxaan loo tarayo Balanballe laga fikirayo waxyaaba badan dan guud ah, qaarna qabyo naga yihiin, qaarna deyntooda nagu leeyahay ganacsada dhisaa ilaa hadda leedahay, sida stationka oo kale. Ma booliska Balanballe la tayeeyo, ma stationka loo dhiso, ma waxyaabaha danta guud naga qayb qaato oo maxkamadii uu dhigay muxuu ahaye madaxweynihii hore Xeef, ma customiska la dhiso, ma la dhiso muxuu ahaye xarumaha kale oo danta guud oo muxuu ahaye qabyada ah. Sabab niso saaka mashruuceeda Balanbal intaa looga fuliyo maba garan karno.
Ka xildhibaanaha adiga maxaa is leedahay marka danta laga leeyahay in Balanballe xero ciidan oo intaa leeg laga dhiso?
Anigu waxaan isleeyahay danta laga leeyahay horta marka u horeysa waa campaign siyaasadeed baan isleeyahay.
Siyaasadda Balanbala taala maxay
Oo wado agaasimaha waa pressure Galmudug lagu barash garaynayo annaga. Waa isdhihi karnaa taas, waa la isdhihi karaa. Arrin kale waa isdhihi karnaado, waa arrin ka mida tribalism, qayb qabiil, sida kastanka muxuu ahay xusuluga 7 kilomitir laga dhigay noo jirta, saldhigga laga sameeyey oo qarashka arti lagu baxshay buu la mid yahay saldhiggan.
Ka xildhibaan ahaan, post baad soo dhigtay Facebook aad ku dhalilaysay isku duwa caafimaadka, aad leedahay shaqaale waxaa jira magaala ka shaqayn laha hadda aan loogeyn. Arrinkaas adunka xildhibaan ahaan ma kala xisaabtanteen?